وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون. Waxaan xasuustaa suuradaha qaar inaan hal maalin xifdin jiray.
Maasha Allah, way kamid tahay.
Mathalan suuratu Yunis oo kale waan xasuustaa yoomka maalin kaliya aan xifdiyay. Amaano Ilaahay subxaana watacaala kuu dhiibo haddaad dayacdo ugu dhibaato badan waa Qur-aanka.
Qur-aanka.
Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa inuu kugu sharfo, Ilaahay subxaana watacaala kaa doorto, waayo waxay dhahdaan culimadu istifaaga iyo doorashadu waa aqsaam.
Allahu akbar.
Haddii aad hayso ood weli xifdsan tahayna ku dhegnow oo Qur-aanka ilaali. Haddii ayba dhacdo oo naf iyo shaydaan intay kaa xoog bataan aad Qur-aankii ilowdana, Ilaahay subxaana watacaala isku day inaad la kulmin adigoon amaanada soo celin.
Sheekhana, Qur-aanku isagoo mucjiso yahay oo ina wada saameynayo, Sheekh Cabdiqaadir ahaan markaad Qur-aanka akhriyeyso adigoo suurad amba aayad fi kitaab illah, dee waa qofba si gaara aayad amba suuradba u saamaysa, isagoo Qur-aanku wada mucjiso yahay ina wada saameynayo, bal annaga iyo daawadayaasha aayad amba suurad ku saamaysa ma jirta? Hadday jirtana insha Allah waxaa noogu raaxay marka.
Shaqooyinkii Way soo xidheen.
way soo xidheen. Waa gartay.
Talo maxaan odhan karnaa? Sheekhu wuxuu yidhi Qur-aanka xagga dhigtay, Qur-aankii xagga dhigtay.
Waa gartay.
Wuxuu lahaa sheekh muddaa igu dambeysay buuri.
Allahu akbar.
Muddaa igu dambeysay Qur-aankii war kama hayo.
Haye.
Deeta sheekh wuxuu kuli Qur-aanka ku noqo, marka laga haysa waa kitaabka Ilaahay subxaana watacaala aad ka tagtay, Qur-aankii ku noqo.
Kitaabka Ilaahay.
Walaala kamid ee sheekay wuxuu yidhi arrin baa iga cakirantay.
Aad iyo aad.
Wax walba waan sameeyey, wax walba waan sameeyey, intii aan asbaab mari karayo dhan waan maray, waa way furmi weyday.
Way furmi.
Deetana wuxuu yidhi ictikaaf maca alqur'aan baan galay buuri.
Allahu akbar.
Qur-aankan ictikaaf maca alqur'aan aan galay, 10 maalmood baan 3 maalmood dhameynayay buuri.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi khatmadii saddexaad markii aan dhameeyey ayaa wax hurday qabatay buuri.
Marka hore hurdaba way iska waayba, qalaq buu galay, iktiyaab. Waan gartay.
Deetana waan seexday buuri.
Waan gartay.
Waa bayna alcasr walmaqrib udhexaysa marka.
Waan gartay.
Deetana wuxuu yidhi waxaa lagu yidhi hawshii aa kaa cakirnayd Waa la xaliyey, wa hada barakat alqur'aan.
waa la xaliyey. Allahu akbar. بسم الله، الحمد لله وتناول الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii Furaha Islaamka oo marti inoogu yahay fadiilatu Sheekh Alqaari Sheekh Cabdiqaadir. Sheekhana, kusoo dhawow barnaamijka Furaha Islaamka.
Allah yubaarik fiikum sheekh, waan dhawaa.
Sheekhana, intaynaan barnaamijkeena gudagelin waxaynu jeclaysan lahayn anagii daawadayaashu inaad aayaad Qur'aana inoogu furfurta biidn illah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون، وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. فتوكل على الله إنك على الحق المبين. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون. ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. صدق الله العظيم.
ما شاء الله، جزاك الله خيرا. Allah ku barkeeyo sheekh. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Sheekhana waxaa tahay sheekh qaariya oo ka mida imaamiyada masaajidada, gaar ahaan inta magaalada Hargeysa. In badan kolley bulshaduna ay reer Hargeysa si fiican kolley ku garanayaan in masaajidka Calimataniya, masaajida kaleba aad imaamka sooyda soo tujisay, gaar ahaan salaadaha taraawiixda iyo salaadaha kale ee jahrigaba. Sheekh, bal kolley barnaamijkeenu wuxuu ku salaysnaa doonaa uun qur-aanka iyo muddadii xifdigiisa iyo dadka rajeynaya inay qur-aanka bartaan iyo waxyaabaha saameeya. Bal sheekhana, marka hore su-aasha koowaad, bal qur-aanka muddo intee lebay kuu qaadatay inaad xifdido iyo waxyaabihii kuu fudeydiyey maxaa ka mid ah?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Qur-aanku waa kitaabka Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyey, bashariyadana waxa weye Rabbi subxaana watacaala uu soo dejiyey. Waxaan oo kale qur-aanku qofku inuu xifdiyo waxaa laga yaabaa qofbaa sidii uu juhdiyo dadaal u bixiyo ayaa laga yaabaa inuu qur-aanku ugu fudaado. Anigu runtii waxaan oran karaa fursado badan iyo jaanis badanoo dadku aanay helin inta badan Ilaahay subxaana watacaala ii siiyey.
Maasha Allah.
Waxaa laga yaabaa ardaygu markuu qur-aanka baranayo, way yar tahay arday macallinkii qur-aanka u dhigayey ee xifdisiinayay ay meelkooda nool yihiin.
Allahu akbar.
Marka waxaan oran karaa anigu fursad baan helay jaanisa. Qur-aanka horta waxaa ii dhigay aniga walaalkay.
Maasha Allah.
Jazaahu Allahu khayran, daahana markaa iga weynaa, isaguna kamid ah runtii a'imada Hargeysa runtii, xaaliyana ku nool waddanka Imaaraadka.
Maasha Allah.
Marka fursad waxaan helay aanay ardaydu inta badan aanay helin, oo laga yaabo macallinkii inaan 4 ilaa 9 helayo, subaxdii helayo, kelinkii hore helayo, habeenkii helayo.
Waan garta. Waan garta.
Fursadda markaa waxay ii sababtay oo ii suura gelisay inaan muddo yaroo kooban Qur-aankan ku xifdiyo.
qur-aanka ku xifdiyo. Maasha Allah.
Haddii daakireyda aanay qaldi, waxaan malay 2 sano may gaadhin marmaray intaan qur-aankan aan ku xifdiyey.
Hada xifdiyo.
Waayo waxaa marmarka qaar dhici jirtay, jazaahu Allahu khayran, inaan subaxdii ka baxo, haddana duhurkii ka baxo, haddana habeenkii aan ka baxo.
Allahu akbar.
Marka fursaddaas waxay keentay iyo dadaalkayga, haa.
iyo dadaalkaaga iyo juhdigaaga.
Fursaddaas waxay keentay inaan muddo kooban qur-aanka ku dhameeyo. Waa qodobka labaad, anigoo aan wax kala qaban jirin oo iskuul maan dhigan jirin, mashaaqil kale iyo mashquulo kale maan ku jirin, asxaab kale maan raaci jirin. Barnaamijkii ugu badan wuxuu ahaa qur-aanka.
Maasha Allah.
Marka waxaan xasuustaa marmarka qaar markaan subaxdii ka baxo, macalinkuna waxa weeye uu shaqo tago, macalin qur-aan buu ahaa.
Maasha Allah.
In laga yaabo masaajidka inaan tago, saan masaajidka ugu xifdiyo, inaan duhurka imaado, haddana duhurkaan ka baxo, haddana casarka inaan ka baxo, haddana waxaa laga yaaba markaas oo aan fursad helo Ha.
Ha, waad kaga bixi jirta.
Marka taasaa keentay in fursad yaroo kooban inaan qur-aanka muddo Ha, 2 sanaba gaadhin aan qur-aan ku dhameeyey.
inaad muddo kooban ku oo 2 sanaba gaadhin.
Waxaan xasuustaa suuradaha qaar Inaan hal maalin xifdiyin jiray.
Maasha Allah, ay kamid tahay.
Mathalan suuratu Yunis oo kale waan xasuustaa, yoomka maalin keliyaan xifdiyey.
One day.
Mandhiha suurata Naxli oo kale, laanna waqtigii ugu badan baa Qur'aan ahaa.
Maasha.
Waxaan xasuustaa isagaan raaci jiray, jazahu Allahu khayran. Marka waxa laga yaaba inaan subaxdii masaajidka markaan tago inaan soo xifdiyo, 10-ka subaxnimo inaan imaado, 10-ka markaan imaado inaan quraacdo, haddana aan ku noqdo, aan ka imaado bacda alqadaha, markaan qadeeyo casarka inaan tago, inaan 11-ka inaan ka imaado.
Adoo dhalinyaro yar weliba.
Anoo yaraha.
Sheekh, marka la joogo qofku markuu yar yahay inta ugu badan wuxuu jecel yahay ardayda marka madaarista joogaan amba goobta waxbarashada way adag tahay inuu sidaa aad sameynaysa arday mooye cid ka baqaya mooye, hadduu waalid ka baqayo amba macalin ka baqayo. Sida sheegaysa oo kale, markaa ma waxaa jirtay taqdiyad dabadda kaaga imanaya, marka cadaadis dabadda kaaga imanayo lagulahaa war qeyb xilligan kaa helo ood baqashaa jirtay?
Wallaahi markii hore een yaraa waan odhan karaa hayo, dee waan baqanayay.
Waan gartay.
Laakiin muddadii dambe een Qur-aanka si fiican u bilaabay, Qur-aanku dhowr jeer baan ayaan Qur-aanku inqitaaci ku dhacay.
Waan gartay, kala googo'ay.
Marka koowaad macalinku khayr Allah siiyo malcaamadu dhigi jiray baan ayaan arday ka ahaa.
Waan gartay.
In yar baan markaa waa marka alifka lay bilaabay ahayd.
Waan gartay.
Muddaan waday waxaa timid kolley waxa weeye duruuf baa timid.
Waan gartay.
Deetana waan kala tagnay.
Waan gartay.
Haddana dib baan isagu soo noqonay guriga Ilahi subxana wataala nagu kulmiyey.
Waan gartay.
Kadib aan dabeetana hayaankii iyo geed socodkii Qur-aanka Aan bilaabay.
Qur-aanka dib u bilowda. Waan gartay.
Marka intii dambe waxaan odhan karaa may jirin cabsida intaa leego, waan korayba xaqiiqatan. Cabsi zaa'idood ee aan ka baqanaya macalinka may jirin, aniga hima caaliya ugu jirtay.
Raq baa jirtay, doonitaan iyo hima.
Maadaama isagoona tusaale ii ahaa, muhiimkaygu waxaa inaan Qur-aanka dhameeyo, xaafid noqdo. Marka mar walba waxa weeye muhiimkaygu waxaa inaan Qur-aanka dhameeyo.
Maasha Allah, oo xifdido.
Ha, marka asaguna jazaahu Allahu khayran, juhdigii ugu badnaa iyo dadaalkii badnaa way gelinayay oo waqti kastoon u baahdo Waan helay.
Waad helaysid.
Oo laga yaaba marmarka qaar isagoo shaqo kusoo daahay oo shaqo ka yimid, haddana laga yaaba inuu ama macallin habeenkii inuu arday wax dhiganayo inaan sii sugo, oo laga yaaba 9-ka habeenimo inuu yimaado ama 10-ka habeenimo inaan markaa Inaan Qur-aanka uga baxo.
daalanba. Saad Qur-aanka uga baxdo. Allahu akbar.
Marka fursadahaas oo dhan waxay keeneen inaan waxa weeye fursad muddo yaroo kooban aan Qur-aanka ka baxo.
Marka walaalo mooye, bii'ada gurigaas iyo deganaansho ma waxay ahaayeen bii'a Qur-aanka kusoo kortay badankooda?
Wallahi waxaan odhan karaa nina walaalnaha jira isaguna Qur-aanka waxa weeye nala dhigan jiray, isaguna arday ahaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka laakiin muhiimku anigu buu ahaa.
Oo go'aan kaa qaatay inaad Qur-aanka muddada ku korayso.
Nacam. Nacam.
Waa tusaale cajiiba oo cid kasta oo Qur-aanka Sheekh Cabdiqaadir uu rajaynaysa inay barato amba xifdido ay Qur-aan oo keliya maaha, shaqo kastood qabanaysa inay go'aan qaadashadu iyo raqbadii doonitaanku ay qayb ka tahay. Sheekhana, maadaama de Qur-aanka iyo xifdigiisana in badan aad ahayd imaam tahay, hadda Qur-aankii weli joogtadii iyo ku dhex jirta, Ilahina waxaan ka banaa inuu inaga yeelo dadka ahlu Qur-aanka ah. Bal maxaa looga baahan yahay qofka xaafidka ah? Maxaa looga baahan yahay?
Walaal, runtii qofka xaafidka ah waxaan odhan karnaa waa qofta risaaladii Nebi Maxamed sal slam xambaarsan yahay.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo koobno, Wuxuu xambaarsan yahay waa risaaladii Nebiga sala Allahu alayhi wasalam oo waxyiga Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankan kusoo dejiyay Nebi Maxamed.
aad iyo Aad iyo Aad iyo aad.
Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala
nazala bihi ruux alamiin. Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan karnaa haddaynu soo koobno, wax walba Qur-aanku uu farayana waa laga doonaya, wax walba Qur-aanku ka reebayana waa laga rabaa inuu ka tago.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intaas horta koobitaan ay noqon kartaa.
Waan gartay.
Haddii aynu idhaahno hala faahfaahiyo, majaalis badan bay u baahantay.
Waan gartay.
Marka de Qur-aanku waxa weeye sida Caaisha markii nabiga la weydiiyey sala Allahu alayhi wasalam, nabiga waxay tihi: "Kaana khuluqu lqur'aan."
Qurquraan.
Nabiga waxaa Qur-aan socda ayuu ahaa.
ayaaba Aad iyo
Idan marka waxaan odhan karnaa qofka xaamil kitaab illaahi ah waa xaamil raayat lislaam wey.
Allahu akbar.
Walidaalika marka waxaa laga rabaa wax walba oo wanaagsan oo Ilaahay subxana wataala raali gelinaya inuu kow ka ahaado, wax walba oo waxa weye Ilaahay subxaana watacaala ka cadhaysiinaya Inuu ka fogaado.
inuu iskaga fogaado.
Intaasaan odhan karnaa.
Aad iyo aad. Waxaa jira, Sheekh Cabdiqaadir, marka su-aasha dhexdeeda haddaan dad badan oo Qur-aanka inta xifdiyeen ka tegey oo de intay mas-uuliyad qaadeen oo ay qofka de waa nabiguna caleyhi salaatu wasalaam Qur-aanka waa ka tilmaamay xujatu laka aw calayk, amba xuja kugu noqon amba dee adigu kuuba shafeeco qaadin. Marka bal dadka noocaasa ardaya ama bartay iska aan ardayba dee iyagoo waaweyn amba iyagoo yarar bartay Qur-aanka ka tegey, bal iyaga maxaad fariinta halkaad uga diraysaa maxay tahay?
Wallahi walaal, anigu waxaan odhan lahaa horta amaane Ilaahay subxaana watacaala kuu dhiibo oo dayacdo waxa Ugu qaalisan haddaad dayacdo ugu dhibaato badan waa Qur-aanka.
Ugu qaalisan. Qur-aanka wey.
Waxaa laga yaabaa bini aadamku haddii uu maanta amaano lagu dhiibo, amaanada aad dayacda inaad ku canaananta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa inuu kugu sharfo Ilaahay subxaana watacaala kaa doorto, waayo waxay dhahdaan culimmadu istifaaga iyo doorashadu waa aqsaam.
Allahu akbar.
Wata ugu sarreysaa dee waa istifaaga Ilaahay subxana watacaala ambiyada doorto.
Waar.
Intaa waxaa ka soo sokeeya waa Ilaahay subxaana watacaala inuu kaa dhigo waxyigii inuu Ilaahay subxaana watacaala Qalbigaaga geliyo.
qalbigaaga dejiyo. Waar.
Bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilm.
Ma yajxad.
Waxaa laga yaabaa maaha awood aad leedahay, ma aha xirfad iyo xeelad aad leedahay, Ilaahay baa ku doortay subxaana watacaala.
Aad iyo aad.
Marka qofka marka koowaad waa inuu qofka horta ogaada inuu Ilaahay doortay subxaana watacaala, wuu dooran yahay. Hadduu markaa nicmadaa garto oo inuu Ilaahay subxaana watacaala doortay uu garto, wuxuu ku dadaalaya markaas uu ilaalin lahaa. Marka waxaan leeyahay risaaladan oo nafteeda ka bilaabaya, qof kastoo Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa u dhiibay oo u xambaariyey, haddii aad hayso ood weli xifdsan tahayna ku dhegnow oo Qur-aanka ilaali. Haddii ayba dhacdo oo naf iyo shaydaan intay kaa xoog bataan aad Qur-aankii ilowdana, Ilaahay subxaana watacaala isku day inaad la kulmin adigoon ammaanada soo celin.
Allahu akbar.
Waayo ammaano culus weeye. Sidaa awgeed inaad ku dadaasho inaad ammaanada soo celiso, saas ayaa.
Waa waajib inuu Jazaak Allah khayr, sheekh. Sheekhana, Qur-aanku isagoo mucjiso yahay oo ina wada saameynayo, Sheekh Cabdiqaadir ahaan, markaad Qur-aanka akhriyeyso adigoo suurad amba aayad fii kitaab illah, dee waa qofba si gaara aayad amba suuradba u saamaysa, isagoo Qur-aanku wada mucjiso yahay ina wada saameynayo, bal annaga iyo daawadayaasha aayad amba suurad ku saamaysa ma jirta? Hadday jirtana, insha Allah waxaa noogu raaxay marka.
Walaal, horta dee Qur-aanku waa saad sheegtay, waa kalaam Allahi tabaaraka watacaala.
Allahu akbar.
Dhammaantiina dee waa raadaynaya Qur-aanka, qofka hadduu qalbigiisa qoyan yahay Qur-aanku raadaynaya.
aad iyo Aad iyo
Sida ay tahay haddana waxaa laga yaabaa qofka mu'minka markuu kitaabka Ilaahay la noolyahay oo akhriyayo inay mawaadiic gaara ama suurado gaara inay aad u sii ta'thiiriyaan.
aad iyo Ta'thiiriyaan. Aad iyo aad iyo
Aniga daa'iman waxaa aad ii raadeeya khitaabka Nebiga sala Allahu alayhi wasalam toos loola hadlayo.
Allahu akbar.
Nabiga isku Qur-aanka nabiga lalaba hadlayo sala Allahu alayhi wasalam.
Haddana isaga gaar.
Haddana waxaa jira khitaab ama aayaad nabiga sal slam gaar loola hadlayo.
Aad iyo aad.
Suuradda iigu raadeynta badan leh waa suuratu Cabasa oo tilmaamaysa nabiga sala Allahu alayhi wasalam sidqa risaalatihi.
Allahu akbar. Marka Cabdullaahi Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nabiga inay risaaladan Ilaahay usoo dejiyey ee Ilaahay subxana watacaala u xambaariyey inay tahay dhab oo nebigu wixii Ilaahay subxana watacaala faray inaan waxba qarinin, oo haddii uu nebigu wax qarin lahaa salawaatullahi wasalaamu calayhi, suuraddan uu qarin lahaa.
Allah.
Oo sida bani aadamka, dabeecadda bani aadamka waxaa ka mid a meelaha ama lagugu canaanto ama aad khataba nidhaahna aad ka gasho inaad qariso oo inaad sheegin.
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin nebiga sala Allahu alayhi wasalam sidii Ilaahay subxana watacaala ugu dhiibay ayuu soo wariyey.
Aad iyo aad.
Markaasa Ilahay subxana wataala wuxuu ku dhahay: cabasa watawalla an jaahu alacmaa. Anigu markaa la yaaban khitaabka Ilaahay subxana watacaala nebiga kula hadlayo ayaa haddana waxa iga baxay, waxaa haddana iga baxay usluubka raxmaddu ku jirto ee nebiga saasa loola hadlay.
ee loola hadlay Allahu akbar.
Culimadu waxay dhahdeen nebiga lama odhan cabasta watawallayta, lama odhan.
Waad ururisay wejiga, waad adigu
Waxa laga dhigay wax ghaayiba.
Aad iyo aad.
Cabasa wuu jeedsaday, wejigii wuu ururiyey, watawallaa waa jeedsaday.
Waana
Marka waxaad dareemaysaa lutfiga Ilaahay subxaana watacaala uu kula hadlayo nabigiisa sala Allahu alayhi wasalam. Mid waa kaas. Khitaabka labaadi waa khitaabka suuratu Ancaam baad ka akhriyi kartaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka sheekeeyey ambiyadii, hadigoodii iyo hanuunkoodii Rabbi subxaana watacaala ka sheekeeyey. Ilaahay subxana watacaala markuu ambiyadii uu bilaabay oo Nabillahi Nuux laga bilaabay, Ibraahim, saa loo soo waday, Ilahay subxana watacaala haddana nebigaa la siinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dardaaran kale oo waxaa le: ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi.
Aad iyo
Marka waxaad halkaa ka arkaysaa maqsuudkii ujeedadu ashkhaasta ma aha ee waa hadigii hanuunka.
Allahu
Saa daraaddeed Ilahay subxana wataala wuxuu uhi: ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu Iqtadi.
muqtadi.
Lama odhan iyaga ku dayo ee hanuunkii hadigii ku daya baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Marka way badan yihiin khitaabka nebiga sal loola hadlaya.
Aad iyo aad.
Suuratu Tawba ka mid: laqad jaakum rasuulu min anfusikum Casiizun calayhi maa canidtum Xariisun calaykum nuur.
Casiiz. xariisun.
Marka aayaadkaa dhammaan nabiga lagula hadlayo sala Allahu alayhi wasalam ee ama raxmaddii nebiga ka hadlaya, ma arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, ama ka hadlayaba in nebiga uu ku daydo salawaatullahi wasalaamu calayhi ambiyadii ka horreysay hanuunkoodii, hadigoodii ayaa igu raadin badan.
Aad iyo aad.
Isagoo Qur-aanku dhammaan uu deeyahay Qur-aan waxa weye kitaabka Ilaahay ah oo uu muuminka raadaynayo, haddana mawaadicdaas nabiga lala hadlayo ama ka warramaya sabirka nabiga sal slam ama ka hadlaya ambiyadii Ilaahay intuu ka sheekeeyo subxaana wa tacaala. Mathalan suuratu Huud oo kale, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ambiyada soo wado, soo wado, soo wado, soo wado, Ilahi subxana wataala wuxuu ku gabagabeeyaa: wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidatu wadikraa lilmu'miniin.
ما
Waxa aanu kaaga sheekay Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ee umam la halaagay amba Ilaahay subxana wataala uu gargaaray, waxaanu kaaga sheekaynaynaa wax qalbiga ku dego.
qalbigu kugu
Culimadu waxay yidhahdaan suuradan oo kale iyo suurat Yunis oo kale waa caamil xusnigii bay soo degeen in Nabiga sal slam loo qalbi qaboojiyo.
waana kuwa Lahaa waa ku ciraystay shaybati
Nacam, sala Allahu alayhi wasalam. Marka suuradaasaa ka mid iyo mawduucaasaa ka mid ah.
Aayaad ka mid ah bal suuraadka inaad maqashiisa annaga iyo daawadayaashaas, Allah yubaarik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.
Masha Allah, jazaak Allah khayran sheekhna. Sheekhi, kolley guntii gabagabadii baynu iskaga sii dhownahay. Bal waxaad kolley muddo badan baad macallin soo ahayd, dad qur-aanka baad kala duwan baad la soo kulantay, qisas fara badan baa jiro laga yaaba inay maskaxdaada ka dhex guuxayaan. Qiso hal iyo laba dad qur-aanka noloshoodana Ilaahay subxaana watacaala ku baraariyey. Qur-aanka mar kastaba laguma khasaaro. Dad badan baa waxay sheekh aaminsan yihiin amba haynanahan niyadda amba danno maskaxdooda kusoo yar dhacdhacda inay liidaan dadka ahlu qur-aanka amba macalinka hebel waa macalin qur-aan oo liidaba. Marka bal dadka noocaas oo kale amba adiga qiso qof Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisan, dee kitaabku waa baraka badayay, kitaabun anzalnahu ilayka mubaarak baa Ilahay leeyahay subxaana watacaala. Marka bal aad maxaad qiso iyo laba nagala wadaagi karaysaa dadka qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala intay laazimeen in Ilaahay ugu barakeeyey, ama dad intay kaba tegeenba noloshoodii kale cidhiidhi kale?
Baaraka Allah fiik walaal. Waa saas sheegtay, qur-aanku waa kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Maadaamuu yahay kitaab barakeysan, waxaa markaa ka dhalanaysa qofkii ku dhegana inuu barakoobayo, cimrigiisa iyo camalkiisa iyo cuudkiisa iyo caruurtiisa uu barakoobaya. Runtii haddaan qisada ta koowaad horreysiiyo, walaalaha ka mid ah ayaa dadkii ahlu qur-aanku ahaa, maasha Allah. Marka isaga markaa iga sheekeynaya.
Waan gartay.
Jaamacadaha dibadda soo dhameeyey, dabeetana shaquu raadiyey, albaabkasa uu garaacay.
Allahu akbar.
Dabeetana albaabkasa markuu garaacay, Waa laga furway.
waa laga furway. Cajiib.
Deetana axad almashaayikh culimada ka mid oo hadda jooga, jazaahu Allahu khayran, baa ayaan u tegay buuri.
Ay.
Saan kuli buuri, sheekh, Meel walba waan albaabkiisa waan garaacay, shaqooyinkii Way soo xidheen.
saasaa jirta. way soo xidheen. Waan gartay.
Talo maxaan odhan karnaa? Sheekhu wuxuu yidhi, qur-aanka xagga degta, qur-aankii xagga degta.
Waan gartay.
Wuxuu lahaa, sheekh, muddaa igu dambeysay buuri.
Allahu akbar.
Muddaa igu dambeysay qur-aankii, war kama hayo. Deeta sheekh wuxuu kuli, qur-aanka ku noqo, halka laga haysa waa kitaabka Ilaahay subxaana watacaala aad ka tagtay, qur-aankii ku noqo.
Kitaabka Ilaahay.
Marka wuxuu yidhi, waxaan markaa bilaabay inaan dib u soo celiyay markaa La noolaasheen qur-aanka la noolaanaya.
qur-aankii.
Wuxuu yidhi, maa talaqtu baaban ilaa wajadtuhu maftuuxan.
Allahu akbar.
Muddo kadib buu yidhi, waxaan Ilaahay subxaana watacaala i siiyey wuli shaqo tii aan tamaniyey mid ka daran, ka badan, ka barakaysan, ka mansab saraysa.
Allahu akbar. Aad iyo aad.
Waxay tilmaamaysaa walaal in waxa weeye, waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma.
faina lahu maciisha wanaxshuru
Marka hajriga qur-aanka laga hijrooda dee asbaabtaas u yeelanaya.
Allahu akbar.
Tusaale ninkaasa oo filan, hal tusaale oo kale oo isla saasa.
Walaala kamid ee sheekay wuxuu yidhi arrin baa iga cakirantay.
Aad iyo aad.
Wax walba waan sameeyey, wax walba waan sameeyey, intii aan asbaab mari karay o dhan waan maray, waa way furmi weyday. Deetana wuxuu yidhi ictikaaf maca alqur'aan baan galay buuri.
Allahu akbar.
Qur-aankan ictikaaf maca alqur'aan aan galay, 10 maalmood baan 3 maalmood dhameynayay buuri.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi khatmadii saddexaad markii aan dhameeyey ayaa wax hurdiga qabatay buuri marka.
Marka hore hurdaba wey iska waayba, qalaq buu galay, iktiyaab. Waan gartay.
Deetana waan seexday buuri.
Waan gartay.
Waa bayna alcasr walmaqrib udhexaysa marka.
Waan gartay.
Deetana wuxuu yidhi waxaa lagu yidhi hawshii aa kaa cakirnayd Waa la xaliyey, wa hada barakat alqur'aan.
waa la xaliyey. Allahu akbar, Allah.
Wuxuu markaan indhaha kala qaaday mise waaba qofkii culaysku iga saarnaa ee hawshii iga xidhnay qofkii iiga shafaaco qaadi lahaa ila soo hadlaya.
Egtaag.
Markaasuu yidhi hawsha waan dhamayn.
Allahu akbar.
Marka waxay tilmaamaysaa muxuu ahaa kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyaddabaruu aayaati.
Allah.
Marka labadaa qisa waxay tilmaamayaan qof qur-aankii ka jeedsaday
iyo qoftee isaguna
Ilaahay subxaana watacaala uga dhigay waxa weeye Waana xadiiska nabiga sala allahu alayhi wasalam, waxa weeye qur'aan waxa weeye shaaficun waxa weeye shaaficun mushafac Aw maaxilun musadaq.
aad iyo aad, aad iyo aad. shafacun fiih. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qur-aanku waxa weeye ima inuu shaafic yahay oo ku shafeeco qaadaya oo shafaacadiisa la aqbalaya weliba dee, ama waa maaxil uu kugu doodaya, dooda uu kugu doodayna Ilaahay subxaana watacaala uu rumaynaya.
Aad iyo Aad iyo aad.
Man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna, waman jacalahu khalfa waman jacala khalfahu cala macna alxadiid qaadahu ila annaar, ciyaada billah.
Ciyaadu billah.
Marka waxay tilmaamaysaa labadaa qofi waa laba qof oo barakadii iyo waxa weeye guushii waxay ka raadiyeen meel aan qur-aankii ahayn ayay ka raadiyeen.
Allah.
Haddaynu qisaska kala tilmaamno wax lasoo koobi karo Runtii ma aha, way fara badan yihiin.
Maaha.
Nin baan xasuusta xaqiiqatan saas oo kale.
Cajiib.
Wuxuu yidhi aabbahay baa nagu yidhi buu yidhi maxaad baranaysaa?
Waan gartay.
Deetana wuxuu yidhi anu aaba maadigaan baranaya. Wuxuu yidhi aaba qur-aankaan baranaya. Dabeetana wuxuu yidhi odaygu wuxuu jeclaa buu yidhi inaan maadiga barto. Deetana wuxuu yidhi aaba waa kan walaalkaa maadiga baranaya, maadiga baro. Miya aabaan qur-aanka baranaya? Aaba intaad masaajidka ku jirto bilo lagu dhaafayo.
Allah.
Yani wuxuu yidhi haa, wuxuu yidhi fikrad noocaas oo kale odayga aaminsana. Ilahay wuxuu qadaray buu aniguna qur-aankii barto oon qur-aanka xifdiyo. Wuxuu yidhi maanta aabbahay iyo kii maadiga baranayeyba anigaa masruufo biiliya buuri.
Labadiiba.
Labadii baana biiliya. Marka waxay tilmaamaysaa dee waa kitaabka Ilaahay subxaana watacaala. Marka qisaska lama soo koobi karo walaal xaqiiqatan, hadduu inuu aamina, laakiin qofka ka horeysa inaad aaminto, waayo mar kasta ood aaminsantahay inay wax kaa maqan yihiin qur-aanku ma dhadhamayo. Laakiin mar kasta ood aaminsan tahay inay waxba kaa maqnayn, Ilahayna ku doortay subxaana watacaala, waxaad la dhammayn karo barwaaqadiisa iyo baraadhihiisa maaha. Baarak Allah fiikum sheekh.
Allah yubaarik sheekhana.
Jazaak Allah khayr.
Sheekh, in wardi qur'aan la samaystaa, waxaa laga yaabaa dad badan oo qur-aanka akhriya ama qur-aanka xifdisan ama aan lahayn wardi qur'aana baa jira. Bal iyaga dadka noocaasa maxaad wardi inay wardi samaystaan iyo fawaa'idda laga helay kuwa iyo qaar badan oo kala badan oo dee qisa baa jira oo aynu la kulan amba lagaga sheekeeya amba intaas kale jira. Bal dadka aan wardiga qur-aaniga lahayn amba qur-aanka la noolayn, iyagoo og inay dee ciqaab la kulmayaan, iyaga qudhooda iyo dardaaranka su-aasheena ugu dambaysa noqota, dardaaranka ugu dambeeyana aad siinaysaa iyo walaalaha kale ee raba aan qur-aanka raba inay iyagu bilaabaane isla talow amba carabka iga weynaado ku odhanaya waan bilaabi lahayo amba waqti baanan uhayn, intaasoo dad maxaa isku soo ururna dardaaranka u diraysaa maxay?
Walaaleen horta wardiga qur-aanku dee waataynu ka hadlayna qur-aanka lala noolaado.
Aad iyo aad, aad.
Waxaan anigu arkaa qofka bil u dhammaanayso ama waa intuu beri gabal u dhacayo in kitaabka Ilaahay subxana watacaala soo kala furin, faqad khaaba khasir.
Allahu
Wallahi qofkaas wuu hoogay, wuu khasaaray.
Allahu akbar.
Qofkaasi waa qof barakadii iyo taysiirkii umuurta iyo wax walba ka raadinaya meelaan ahayn. Oo mathala imka tusaale waxaanan ku imka inaan tagaan doonaya Burco, dee waddadii Burco kanaan mari lahaa, laakiin haddaan halkaa maro waxaa laga yaabaa in inaanan gaarin.
Aad iyo weligii baanan Aad iyo
Marka mashaakilaadkaas waa mashaakilaad walaal jira oo ah weliba khaasatan waxay ku badantay dadka macalima qur-aanka ah.
Aad iyo aad.
Laga yaaba inuu yidhaha niyow anuu 24 ka qur-aanka waan akhriyaa.
Ku dhex jira, waaba ku dhex jira ugu horeyba.
Marka uma arko inuu asagu u baahan yahay qur-aan kale. Wili bas anigu gelinka hore waan dhigayaa, gelinkii dambe waan dhigayaa, Habeenkii hadda doona waan dhigayaa, dee ummaddii waan tukinayaa. Okay.
Wardi khaas
laakiin wardigaaga yoomiga ah
Waxaa laga yaabaa inaanu Ramadaan tu dhameeyo, aanu maalmaha kaleba kala Cajiib.
furmaya. Marka nin baa walaalaha ka mid ah saas oo kale uu ku adkaa wardigu.
Aad iyo aad.
Deetana uu yimid, wuxuu igu niyo wardiga igu adag, ma dhamayn karo wardiga, bishii mar ma dhamayn karo. Waxaan ku uri markaad wardiga aad akhriyeyso, haddaad tiraahdo 30-kaa daqiiqa Ilaahay baan siiyey subxaana wa tacaala, ka war waqtiga dhan horta yaa ku siiyey? Ilahay baa ku siiyey subxana wa tacaala.
24-ka saacadood.
Caafimaadkaa ku siiyey.
Ilaahay.
Ilaahay caafimaadkaa ku siiyey, caqligaa ku siiyey, garaadkaa ku siiyey, awooddaa ku siiyey, 30 daqiiqa miyaad siin kari wey?
Allahu.
Haddaad tiraahdo maya ma siin karo, adaa markaa ka jawaabaya.
Marka ficil qowl maad odhanay, ficliyan baad u tiri marka wey.
Ha.
Marka psychological baad qofkii ku qanacsan. Cajiib.
Marka Xaqiiqatan iminka inkastoo walaal dadaal badan jiro oo imika guryo la samaystay oo lagu tartamo waxa weeye khatmooyin jiraan, laakiin haddana weli gaabis badan ayaa jira.
Masha Allah. Aad iyo Khatmooyin ay jiraan, aad iyo aad, aad iyo aad. Gaabis badan
Waxaan kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala, yaa ayuha almuslim, isku day inaad Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa la noolaato Cilaaqa la yeelato.
oo cilaaqa la yeelato. Haddaad noloshaada adduunya aakhiraba.
Noloshaada haddaad doonaysa barako adduun iyo aakhiraba, oo haddaad siin karto 20 daqiiqo juz baa lagu akhriyaa.
Weliba qofka carabka fudud waabuu ka yarayaaba sheekh.
Nacam.
Qaar baaba 10, 15.
20 baan idhaha.
Aad iyo
Waqtigaaga 24-ka saacadood 20 daqiiqo Ilaahay siiya subxaana wa tacaala.
aad iyo
Lidalika culimada waxaa laga axad saalixiin waxaa laga sheegay inuu yidhi, weliba zamanka nool, markasta oo uu xisbigaygii batay barakadeydii baa badatay. Waana sidaas, mar kasta oo qur'aanka akhriskaagu bato oo mar kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala umuurtaada kala furfurayo. Walidaalika waxaa uu lahaa takmilada Imaam Shaatibi wuxuu lahaa qofka qur'aanka ka dhiga, qofka qur'aanku ka mashquuliyo mas'aladii uu weydiisan lahaa, baahidii uu weydiisan lahaa, Ilaahay baryi lahaa, uu lisaankiisa uu qur'aanku ka mashquuliyo, waxaan siinayaa waxaana dad kala siinin.
Allahu akbar.
Dee marka wax Ilahay loogu barya subxana wa taala loogu dhawaado waxa ugu qiimo badan dee kalaamkiisa.
Allahu akbar.
Kalaamkiisa ugu qiimo badan. Waxaan leenahay qofkii wardi lahowna tamasak biyo ku dheg, qofkii aan lahaynowna waxaad ogaataa inaad wax allaale waxa aad wado o dhan inuu khasaaraya.
Allahu akbar.
Walidaalika waxaad dareemaysaa qur'aanka Ilahay subxana wataala wuxuu yidhi Nabi Maxamed marka la hadlayay, wa an atluwa alqur'aan, qur'aanka inaan akhriyo, in aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamu salaa. Idan marka Ilahay waa amaanay subxana wa tacaala. Marka ogow wax Ilaahay loogu dhawaado waxa ugu qiimo badan kitaabkiisa.
Sharaf mid laga daydayo.
Sharaf Weliba waxaan odhan lahaa qofka wardiga leh wardigiisa ha qaybiyo oo inta ugu badan kitaab gurigiisa ha ku akhriyo, inta ugu badan gurigiisa ha ku akhriyo.
gurigiisa Barakadiisa.
Marka waalid waalidiinta ka mid ah, jazahu Allah khayran, ayaa wardi buu leeyahay 3 juz.
Waa gartay.
Gurigu ku akhriya.
Maasha Allah.
Meel kale kuma akhriya.
Maasha Allah.
Waa dadkan aan wixii bacda shaahi laga dambeeya mashaaqil kale aan lahayn.
Gurigiisa
Gurigu tagayaa saddexdaa juz Waan weydiiyey marka, waxaan ku yidhi bal ka warramo.
ayuu dhamaynaya.
Wuxuu yidhi qur-aankii xataa dumarkiibuu galay.
Oo barakadii guriga iyo- Maasha Maasha Allah.
Barakadii iyo awlaaddii ayuu galay. Marka dee waxa weeye walaal in waxa Ilaahay qaybinaya aad wax ka qaadan weyda adigaa khasaaray. Marka saasaan odhanaa biidn illah.
Waa run sheekh, jazaak Allah khayran. Sheekh, marka dib u raacdo aimada dhammaantood, culimadoodii dardaaranada ugu dambe, Imaam Shaafici ama cusub, ragga badan ahaa markaad eegto waxay odhan lahayn waqtigii aanu gelin, iyagoo ummadda fiqi iyo xadiis u geliyey ayuu ku leeyahay haddii aan gelin lahaa waqtiga qur'aanka wax kale maan qabtay, iyagoo ummadda dhaxalkaa weyn uga tegey. Marka waxaan walaalaha u sheegaynaa muslimiinta meel kastay joogaan in Ilaahay subxaana watacaala cilaaqa ay kitaabkiisa la yeeshaan oo ay ku dheganaadaan kuna dhaqmaan. Sheekhana, barnaamijku waa intaasuu inagu egi. Waxaanu annagii daawadayaasha mar dambe aan rabnaa inaad noogu raaxayso Ilaahay subxaana watacaala aayaad ka mida kitaabkiisa. Falyatafadal sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين. أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون. من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون. يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
ما شاء الله، ما شاء الله، jazaaka Allah khayran oo baarak Allah fiik, Sheekh Alqaari Sheekh Cabdiqaadir. Kule walaalayaal, waxaa intaa inoogu soo xidhnaaday barnaamijkeenii Furaha Islaamka ee jalsa qur'aaniya oo marti inoogu ahaa Sheekhana Alqaari Sheekh Cabdiqaadir. Intaynu ku kulmi doono kulanti kale, waxaan idiga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantay sheekh, jazaaka Allah khayr, Allah yubaarik.